Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dib ugu soo laabtay Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Al-Raxma oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne. Doctoorka oo muddooyinkii dambe howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, markii ay soo caga dhigatay dhabaha diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne diyuuradii siday socotada oo qeybta ka ahaa Doctor Xasan. Waxaa garoonka doctoorka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, doctoorka ayaa u gudbay qeybta VIP-da. Waxaa ugu horreyn soo dhoweeyey Doctor Ilyas oo ku hadlayay magaca dhakhaatiirta maanta soo dhoweysay Doctor Xasan.
Waxaa farxad inoo ah maanta dhammaan bahda reer Beledweyne, khaasatan dhakhaatiirta magaalada ku dhaqan magaalada Beledweyne, inaan soo dhaweyn diiran u sameynay doctorkeena Doctor Xasan Cumar Siyaad. Dabcan waxay noo tahay sharaf weyn ay noo tahay inaan soo dhaweyno mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu saameynta badan magaalada Beledweyne, waan ognahay in uu waqti aad u adag magaalada kasoo shaqeeyey, muddo badan uu kasoo shaqeeyey. Aan dhihi karno wuxuu ku jiraa dhakhaatiirta lafdhabarta u ah magaalada. Asagii iyo tiimkiisa Hosbitaal Raxma waxaan ku ammaanaynaa dadaalka har iyo habeen ay u hayaan bulshadooda, mar walbana baahida meel walba ay la gasha ay ka soo saarayaan. Waxaan sidoo kale aan bogaadinaynaa in isbitaalka uu mar walba kusii tallaabsanayo horumar iyo developmentiga adduunka la jaan qaadayo. Waxaad ogtihiin in qalabkii ugu dambeeyey, mashiinkii ugu dambeeyey laserka la keenay mar dhow oo qaliimadii ay socdaan, laparoscopiga. Dhakhtarka hadda wuxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada, muddo wuxuu ku maqnaay safar shaqo. Doctorka waxaan leenahay jazaakumullah khayr. Waxa waaye magaalada waxaad u haysaa wax badan aad u haysaa. Waxaa yaraaday baahidii caafimaad ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale u baahannahay in tusaale cad ay u noqdaan dhakhaatiirta kale ee joogo wadamada kale iyo wadankan ka baxsan, in role model u noqdo doctorka laguna daysado. Waxaana ku bogaadinaynaa shaqada har iyo habeenka leh ee uu noo haayo. Markaan waxaan leenahay soo dhawow magaalada, magaaladaadii waaye hore u joogtay. Waxaan rajaynayaa inay shaqadii sidii normalka u socotay usii socon doonto insha Allah.
Ugu dambeyn, Doctor Xasan Cumar Siyaad oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona dhanka kala sheegay in howlaha isbitaalka uu sii dardargelin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. تائبون عابدون تائبون لربنا حامدون، الحمد لله. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaray si nabad ah Beledweyn. Safar kasoo bilowday Qaahira, Muqdisho, Beledweyn oo ah halkii shaqadeena iyo ahalkii iyo asxaabtii ay joogeen. Marka hore Ilaah baa mahadsan. Marka labaad waxaan mahad celinayaa asxaabta iyo kulligiis soo dhaweey, dadka shaqada naga dhexaysay, dadka odayaasha magaalada, asxaabtii magaalada, akhyaartii magaalada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa ku mahadsan. Bulshada reer Beledweyne waxaan leeyahay alxamdulilah, waa nabad imaanay. Waxaan rajaynaynaa shaqo cusub iyo face cusub iyo waxqabad hor leh iyo isbitaalka Alraxma. Waxaan ogeysinaya dhammaan bulshada inaan joogno shaqadii iyo bulshada adeegii aan u haynana halkii aan kasii wadi doono. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabta.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.